Walaal, soo dhow. Dareen nooc baad maanta halka ku timaadeen, maxaad si rabtaan inaad muujisaan?
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maariya Ayaale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu mar soo dhowaado. Aniga aabbahayga i dhalay iyo Muuse haddii laygu idhaahdo, anu Muusaan qaadanaya. Waa aniga hadda aabbihii dhalay. Markaa Muuse maaha qof la ilaawi karayo, maaha qof saas lagu dayn karayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeya adeero, cimriga caafimaadka ku dhameeyo. Ta kale jirta, waxaan arkay maalmo dhatoole reerkayaga Subeer Awal weli marka laga hadlayo oo ku dhajisan inantii Gooshoole maxay u soo dhaweynayaan Suldaan Xasan. Waxaan leeyahay tolkay toloolka kaleba way isku duuban yihiin, ee keena siyaasadda ku xun iyo keena kale dhaqanka isku diidanba. Waa sida Gooshu sheegtay, aynu isku soo dhaweyno. Tolkeen ha israaco. Sideedda nin ee Subeer Awale sideeduba ha israacaan. Ilaahay kuma sama darnaadee. Suldaan Xasan hadduu shalay naga tegey, maanta waxaan waa suldaankiina ugu weynaaye. Adeero, kaalayo, isku kaayo soo celiyo, isku kaayo soo dhaweey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Suldaan Xasan oo adeer dad shalay naga tagtood cidlo nagaga dhaqaaqday, maanta adeer isku kaayo dhoodo, weliba Wajaalehna lagu qabto ducadii oo Suldaan Xasan ha isku kaayo keena reerka iyaga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taageerayaasha waxaa leeyahay madaxweynihii culays badan bay saarayaan, madaxweynuhu si qabow isaga baxo, si qabow uu soo dego bay ahayd. Dareenka noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
War aniga hadduu aabbahay oo 13 sano arag hadduu soo dego iyo Muuse, Muusaan dooranayaa baan ku. Anigu aabbahay 13 sano maan arag oo muu soo degin, laakiin aabbahay hadday noqoto iyo Muuse, aabbahay Muuse iyo aabbahay bas Muusaan soo dhaweynaya, aabbahay ma soo dhaweynayo. Markaa Muuse wallahi qalbiyan baan u jeclahay. Ilaahay cimriga ha u dheereeya, caafimaadkaba. Mar labaad iyo mar saddexaadna ha soo dhawaado. Cadceed buu sheegaya iyo xabad lagu riday, 30 sano aan cadceed u taagnaana anagu.